Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: gebi ahaanba Somaliland ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd kadib markii dalkaasi Jabuuti lagaga dhawaaqay in beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon loo dhisayo maamulka Awdal State. Xogaha naga soo gaadhay dalkaasi Jabuuti ayaa sheegaya in shirku uu si hordhaca u furmay, aynana halkaasi iska xaadiriyeen xildhibaano, golo wasiiro heer federaal ah iyo kuwo ka yimid gudaha Somaliland, dhammaantoodna u hanqaltaagaya maamulka halkaasi laga dhisayo inay miisaan weyn ay ku yeeshaan, si weyna uga soo dhex muuqdaan. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay Soomaaliya u baahan tahay badbaado qaran oo aad u ballaaran oo gurmadkii hore ee u fidisay wakhtigii Soomaaliya laisu keenayay, waa shirweynihii Carte, inay maanta ka daran tahay oo Soomaaliya ay wajahayso gebi ahaanba fadqalalo iyo kala yaaca weyn oo ah inay Somaliland albaabkan ay furtay uu yahay midka ugu khatarta badan ee Soomaali ay ku kala tegi karto, maalin kalena ay qolo kale ay leynkaasi qabsan karto. Soomaalina loo baahan yahay si loo badbaadiyo in maanta tallaabo la qaado noocay dooniba ha ahaato Soomaali lagu badbaadinayo. Warka ka soo yeedhay dalka Jabuuti ayaana Somaliland walaac badan ku dhaliyey, iyadoo Somaliland ay bilowday in ay qayladhaan dirsato ay ku leedahay waa nala soo weeraraya, dagaal baa nalagu soo qaadaya, bad iyo berri iyo cir ayaa nalaga soo weeraraya, iyo brobaganda aad u weyn inay u dirayso saaxiibada ay wakhtigaasi ay u malaynayso inay garab siin karaan sida dalka Etoobiya. Sidoo kale khiyaaray, dowladda Etoobiya ayaa qudhigeedu ololo weyn wadda. Xogaha naga soo gaadhaya dalkaasi Etoobiya ayaa sheegaya Etoobiya inay ciidamo badan ay u daabuli doonto dhinaca Somaliland, iyadoo laleeyahay Somaliland baa ka codsanaysa inay ciidamo ay soo gaadhaan, ayagoo ka baqaya in dagaallo lagu soo qaado jahooyin badan kaga iman kara sida Awdal iyo Salal isku dhinaca, dhinaca Laascaanood oo ahaa ciidanka Waqooyi Bari oo garab ka heli doona militariga Soomaaliya, iyo wax lagu sheegay saaxiibada gaarka oo ay Jabuuti qayb ka tahay, sida ay Somaliland ku warramayso ama walaaca badan waqti xaadirkan Somaliland soo wajahay, iyadoo Somaliland ay weli u durbaantumayso aqoonsigii yaraa ee la helay in maaragtay caalamka la gaadhsiiyo si ay kuwo kalena ay waddadaasi usoo qaadaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryaha ayay ugu geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dhinaca iyo dalka Jabuuti iyo Jabuuti tallaabooyinka ay qaadayso oo ahaa mid Somaliland jiif iyo joogba u diiday. Dowladda Jabuuti oo ka mid ahay dowladihii sida weyn uga xanaaqay gebi ahaanba aqoonsigii Somaliland, iyo Jabuuti oo isku waday inay tahay aabbaha Soomaalida, isu keenidda, dhexdhexaadiyaha, iyo mid walba waxa uu maagan yahay in wakhtigaasi uu talada Jabuuti ku soo celiyo. Hadday talo wanaagsan tahayna miiska layskugu yimaado, hadday tala aan Soomaali anfacayn ay tahayna in laga wada tashado oo wax ka wanaagsan lagu bedelo isku arkaysay, ayaa hal mar ka wareeshay Somaliland oo aqoonsi keentay iyadoon Jabuuti laga talagelinin aqoonsiga nooca uu noqonayo Somaliland iyo taageeradada. Arrintaas ayay dowladda Jabuuti u aragtay maadaamay waqti xaadirkan dowladda dhisan ama maamulka Soomaaliyeed ee dhisan ee awood military u leh wax walba inuu ka tallaabo qaado oo Soomaali khatar ku ah uu yahay, inay qaadato waajibaadkeeda iyo mas-uuliyaddeeda. Jabuuti ayay xoguhu sheegayaan inay hadda u istaagayso. Durba waxaa la bilaabay ololo weyn oo arrinta lagaga hortegi karo qaybi ka tahay Awdal iyo Salal inay marka hore maamul laga yagleelo, maamulkaasi inay dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo badan ku bixiso, dowladda Jabuutina goobtii lagu qaban lahaa iyo goobtii maamulka lagu qaybsan lahaa, goobtii madaxda lagu dooran lahaa, goobtii xildhibaanada laga soo xuli lahaa, awood qaybsiga Samaroon iyo Ciise iyo howlo waaweyn ayay dabada ka riixaysa. Maamulkan la dhisayo xogu waxay sheegi doonaan awood military in lagu geyn doono Boorama, awood military in lagu geyn doono Saylac, awood military in lagu geyn doono gobollada Salal iyo Awdal. Somaliland way og tahay arrintaas. Somaliland way og tahay albaabka ay garaacday inuu yahay mid aada u khatar badan. Cidda La xukumi doono ee aqoonsigaasi qaadanaysa waa cidda keliya ay reer Sheekh Isxaaq ka xoog bataan, waa cidda keliya ay ku qasbi karaan Somalilandarnimada. Sababto ay tahay beesha Harti oo Dhulbahanto ugu tun weyn yahay ayaa horay yurti Somaliland albaabkay ka soo xidhatay, aqoonsigiina iyo Somalilandarnimadiina la socdaa layidhi. Isaaq way yaaceen fiish. Maantana Awdal iyo Salal inuu Isaaq ka yaacaa lagu wadaa. Isaaqna waxa uu iskugu tegayaa Hargeysa iyo Burco ayuu iskugu tegayaa. Marka arrinta ay Jabuuti bilowday waa jabka iyo gabagabada iyo gunaanadka Somaliland. Xaqiiqda dhabta, hadday arrintaasi dhacdo, Somaliland wax u yaallaa ma leh, aqoonsigu ma sii socon karo. Hargeysiya Burco ma noqon karaan dal, ma noqon karaan. Nin walbana waa ogyahay, Somalilandna way og tahay, beesha reer Sheekh Isxaaq ee sharaftalena way og tahay. Marka in Soomaalinimada iyo awood qaybsiga loo soo laabto wax ay kaga wanaagsan tahay male. Horta Jabuuti tallaabadaa bay qaaday, idinka dabageeyin. Sidoo kale taliska guud ee ciidanka dalka Jabuuti ololaya dharaaqyo ballaadhan oo militari ayay wadaan oo ay ku xaqiijinayaan amarka madaxweynahooda, maadaamay fariini ka timid maamulka Somaliland. Fariintaasoo sheegaysa hubka aanu ka ridna Lowyacadde wuxuu si toosa u bambaynayaa caasimadda dalka Jabuuti iyo guriga Cumar Geelle, sida ay Somaliland tiri. War Somaliland xoog badana, war ma ciday ka necab yihiin baa jira Dhulbahante? Hubka Jabuuti garaacaya iyo cadowtinimada Jabuuti loo qabo iyo dhibaatada ay Jabuuti Somaliland gaadhsay muxuu yahay? War muxuu yahay badinkaas weydiin? Waxay ku caddaynaysaa maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro inayna weji ummad Soomaaliyeed u hayn, inayna wanaag doonaynin, inay rabaan in lagu kala tago iyo in ayaga la diro, ayaga in la diro oo meesha la dhaafiyo, dalweynihii Soomaaliyeed la dhaafiyo. Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisu waxay noqotay ayi siyaasa midii ugu xumayd bay noqotay. Xaqiiqda dhabta, midii ugu xumayd ee ugu liidatay ayay noqotay. Dad baa Muuse Biixi ka qayli jiray, dad baa dhihi jiray Muusa mucangaga, Muusa malab la muudsada noqday. Sidoo kale dhinaca Etoobiya, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa inuu Etoobiya oon aqoonsanin inuu soo geliyo dhulkii Soomaaliyeed, isagoo garab iyo gaashaan ka raadsanay. Waa xogtaan maqalay, dharaaqyo ciidan oo ballaadhan ayaana ka soconaya xuduudaha, sida xogtana loogu sheegay. Itoobiyana waxay leedahay war Somaliland baa noo yeedhanaysa, Soomaaliyay maxaad naga rabtaan bayba leedahay Etoobiya. Annaga waaba naloo gacan haadinaya, soo galaayo baaba nala leeyahay. Kolley Jabuuti iyo Soomaaliya war weyn bay soo wadaan iyo tallaabo culus ay ku dhawaaqeen. Halka ay salka dhigataan arkaynaa. Cabdiraxmaan Cirana meesha uu Somaliland geeyo halka ma kusoo tabinayna. Khayr Ibrahim sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.